ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mahadda Alle iyo shukrintiisa kadib, waxaan ku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala akhyaarta maanta Alloore Group iyo xaruntiisa inagu maamuusay, oo ay ugu horeyso shirkadda weyn ee Telesom, kuna weheliyaan odayaasha Hargeysa iyo dee Alloore Group. Waxaan idin leenahay bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku shukriyo. Shakara Allahu lakum jamiican. Hargeysa ama Somaliland waa ina soo dhoweysay. Anigoo ku hadlaya magaca culimmadii dibadda ka timi iyo kuwii gudahaba joogay oo uu Sheekh Mustafa hormuudka u ahaa oo mu'tamarka ku hayay magaalada Hargeysa, si gaara iyo si guud Somaliland ama reer Hargeysa waa ku shukrinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Maamul iyo mudaneba nooma kala harin. Weji furan baa la galaaye, irid iyo albaab furan lama galo. Xaqiiqatan Suldaan Barre iyo suldaankii ka horreeyeyba oo salaadiintii ah iyo suldaanka kaleba oo casho hore nagu soo dhoweeyey xafladdii Isniinta aanu lahayn oo hablaha ay inoo qabteen Asmaa Daatu Nitaaqeyn, maamul iyo mudanaba waana soo dhoweeyeen. Suldaan Barre hadalkiisa waxaa ka mid ahaa xaafadiisu, xaafaddu joogay, hablihii iyo dumarkii joogay inay maalin walba ka dhaqaaqiyeen. Dee mudane Muuse madaxweynaheennana iridee uga gashay iyo ma aqaan daaqadahaba inay uga daadatay. Madaxtooyadii way gashay, tujaartii bay u gashay. Maxay ahaydaye suuqi intaanu maraynay meelaan marraba hadda inoogu dambeysay intaan soo soconnay Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Mustafa iyo culimmadii, dariiqa kastoonu marraba waa culimmadii, waa culimmadii baa la lahaa. Marka Ilaahay waana sharafteen, akramakumullah. Anigoo hadalka badin maayo, sida uu Suldaan Barraba ku nuuxnuuxsaday, daroogada iyo maandooriyaha iyo xashiishka iyo waxa la halmaaloo tiro badan oo casho horena uu inoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, khatar xooggan bay ku hayaan dalka iyo magaalada iyo maxay ahaydayay meeshaanu joogno. Anigu waxaa iigu daraa oo aan si gaara u eegay dardaarmayaana maqsinadan la goglayo qaadka ah oo lagu qayilayo, kuwaa idinkaa go'aan adag ka gaari kara. Daroogadan iyo xashiishkan iyo dhuumaalaysigan waa wax u baahan maxay ahaydayay dabagal dheeraada, laakiin middan calanka ah oo dariiqa ah oo jid kastoo la maro shan qol oo isku xigtaa goglan oo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo da'yartii halkaa ay ku yara baaba'ayaan, waxaan odhan lahaa taa sumcadna nooma aha, dariiqaa la barxaday, dadnimo nooma aha, damiirka iyaga nama tusayo, diintayadu beri horey ka digtay. Da'yarta iyo duqeyda iyo dumarka iyo dowladdu ha isugu tagto siday ula diriiri lahayd daroogada calanka ahba tan weyn oo maxay ahaydayay dariiqa la goglayo. Wabilaahi towfiiq.